Waxaan ku jirnay kitaabu tawxiid, baabkii waxaan ku jirnay maa jaa fi ruqa watamaa'im. Soo sax maa jamaca? Waxaan ku jirnay wixii ku yimid mualifku raxmat ullahi caleyh uu ka hadlayey waxaa la yihahdo tufitaanka la isku tufo, noocyaashiisa kala gedisan qayb inooga soo sheegay, iyo maaragtay tamaaimta. Waxa uu noogu dambeeyey casharkii mualifku ou qeexay erayadan. Maxaa la yihahdaa tamiimo, maxayse tahay ruqya iyo tiwala. Tiwala waxaan nidhi waa dadka lagu tufo, soo maha? Maxay ahayd? Midiidada ayaa la yihahdaa. Alruqa ma mufrada mase waa jamc? Jamc weeyaan. Mufradkeedu muxuu noqonayaa? Ruqya. Ruqya sharciya iyo ruqya waxaa jirta ruqya batila, ruqya sharci ogolya, mida batila, soo sax maa? Masalada kale waxay ahayd tamaaim. Tamaaim waa jamac, mufradkeedu uu yahay tamiima. Tamaaim, tamiima. Af Somaliga maxaa lagu yihahdaa? Qardhaas, sax weyaan, ama xirsi, qardhaas wax tiradaba. Ayadana waa qaybina, waa la qaybiyey intay u qaybsamayso. Ayada masaaisha soo sii kaxaynaya. Rawaa Axmedu, imaamu Axmed baa wuxuu soo wariyey, Axmed Ibnu Xanbal. Ma xadiiska maan akrin, soo ma ah? Rawaa Axmed iyo Abu Dawuud iyo Nasaa-i ayaa soo kaxeeyey xadiiska. Imaamu Abu Dawuud waa soo kaxeeyey kitaabu dahaara, Nasaa-i kitaabu zina ayuu kusoo kaxeeyey, Sheekh Naasir xadiiska jaamicu saxiixuljaamica ayuu ku saxiixiyey xadiiska. Waa xadiidkani, waa xadiiska Ruwayfic radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yihi: qaala liya rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, ilaahay rasuulkiisu wuxuu igu yihi aniga Ruwayfic ah: yaa Ruwayfic, Ruwayficow, lacala alxayaata, nolosha ayaa suurtagal ah, sataduulu, inay dheeraato, bika, adiga kula dheeraato. Soomaaliga waa maxay eragaas? Muddo dheer inaad noolaatid baa dhici karaysa, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Inaad sii noolaatid oo sii jirtid baa dhici karaysa. Nacam. Wuxuu yihi: yaa Ruwayfic, Ruwayficow, lacala alxayaata, nolosha waxaa suurtagal ah, sataduulu bika, adiga inay kula dheeraato oo aada sii noolaatid baa dhici karaysa. Sidaa darteeda dad aan nabiga arkin baad arki doontaa, macnaheedu weeyaan, oo diintu markii nabiga laga sii fogaadoba waa soo yaraanaysaahe. Fa akhbir innaasa, dadka waxaad u sheegtaa, ana man caqada, qofkii gunta, lixyatahu, garkiisa, aw taqallada, ama xirta, wataran, watar qofkii xirta. Watar shalan soo mara, soo maha? Watar maxaan ku fasirnay? Qool qofkii xirta. Watarka oo laga keenay waa qool baan ku niri oo seedaha laga sameeyey badankiisu. Qofkii xirta, aw istanjaa, ama ku isajooda, birajiici daabatin, yacni xayawaanka saaladiisa, birajiici daabatin, daabad xayawaanka saaladiisa qofkii ku isajooda, aw cadmin, aw istanjaa bicadmin, ama laf ku istijooda, faina Muxamada, Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, bariiun, beri ayuu ka yahay, minhu, asaga. Isaga Nabi Maxamed isma yaqaanin. Saas ku dhaba ku yiri maarta cidii arrintaasi. Waa imise masaladood? Kow, garkiisa qofka xira ama qool oo toox qaanso luqunta gashada ama maaragtay ku istanjooda saalada xoolaha ama lafaha ku istanjooda. Afar, soo maa?
Afartaasi min alkabaa'ir bay ka mid yihiin, dembiyada waaweyn. Maxaa yeelay Nabi Maxamed baa beri ka ah calayhi salaatu wasalaam. Ruwayficna arrintaas uu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu u sheego dadka gadaal ka imaan doona. Xadiiska waxaan idhi Imaam Axmed baa wariyey. Ruwayfic nabigu wuxuu ku yihi calayhi salatu wasalaam: yaa Ruwayfic, lacala alxayaata, nolosha waxaa suurtagal ah, sataduulu bika, inay adiga kula dheeraato ayaa suurtagal ah, ma garanaysaa. Sidaas nabiga uu sheegay ayay noqotay. Wa hadihi calaama min calaamaati nubuwa, nabiga maaragtay calaamadihiisa nebinimadiisa tusanay ka mid ahayd. Ilaah wuxuu qadaray Ruwayfic inuu muddo dheer noolaaday nabiga kabacdi calayhi salaatu wasalaam, sida ay culamaau taariikh ay garanayaan, culamaa lxadiid, culamaa siyar, wau cimriyey. Marka nabiguna wuxuu u sheegay calayhi salatu salaam arrimahan dhowrka ah. Fa akhbir innaasa, dadka waxaad u warantaa, ana man caqada, qofkii gunta, lixyatahu, garkiisa, fa ina Muxamada barii'un minhu. Meeshaasa khabarkeedii ah. Qofkii garkiisa gunta, Nabi Maxamed beri buu ka yahay, isma yaqaanin. Garka maxaa loo xirxiraa? Carabtu caaday ulahaan jireen. Caadadoodu waxay ahayd garka inay ma garanaysaa sii daayaan horta, laakiin waxay orki jireen garka inay maarata duubaan oo xirxiraan, fakri iyo isla weynan iyo kibir daraaddeed ayay saa u samayn jireen caadadoodu. Darfaha ayuu ka taagi jiray qofkooda oo ma garanaysaa ayuu gunti jiray. Qaarkood waxbay ku xiran jireen garka ayagoo markaasi isha ka cabsanaya. Markuu garkiisu gar qurxoon yahay oo haybad leeyo fiican yahay, yaan lagaa ilaysan buu odhanaya, markaasuu waxba ku xiranay garka, markaasuu isha darteeda u ka cabsanayo. Sababtaasay maaratay ay u samayn jireen. Markaasuu nabigu sheegay calayhi salatu salaam, isagoo la dagaalamaya fikriga jaahiliga ah, iyagu maarata u sheegay qofkii sameeya Nabi Maxamed beri buu ka yahay alayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele wuxuu khilaafay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu khilaafay, oo kibirka iyo isla weynanka iyo wixii la mid ah. Taariikhda basharka markaad fiirsay, dad badan baa caado u ahayd garka inay duuduubaan oo xirtaan. Markaad aragtay taarikhda Masaarida, garkoodu aad aragtid waxa weeyaan saas bay jireen, waa soo hijireen, waxbay ku duuduuban jireen. Kibir iyo isla weynan may ujeedeen, ma garanayo, laakiin saas weeyaan. Jaahiliya Carabta iyo jaahiliga saasay ahaayeen, ay garka ka samaysa u samaysan jireen. Shareecada Islaamkana iska sheeg sheeg iyo isla qabweyni iyo kibir iyo wixii la garan lamida qofkii sameeya fal tusinaya, waxa weeyaan kabaairtay ka mid, liannahu nabigeena waxaa ka sugnaaday alayh salatu salaam: laa yadkhulu ljanata man kana fii qalbihi mithqaalu darati min kibr, buu rasulku yiri alayh salatu slam. Qofkii dhuuracaso waxa la eg oo isla weyni ahay qalbiga uga jiraan, janna ma galo yiri alayh salatu salaam. Waa isla qabweyni weeyaan. Dhinacan garka iyo la gunguntayo la xirayona waa cibaaro lagu muujiyo isla qabweynida. Qofka waxyaala badan ba ku muujin karaa, dharkiisa, socodkiisa, qaabkiisa, inuu isla qab weyn yahay haba badan ba ku muujin karaya. Xabka u labisto, markuu laafiyoonayo, laafiya uu tuurayo. Mulahab ibnu Shakheer miyuu ahaa nin oo saas isu weynweynanaya? Raggii culimadii hore nin kamidihii tuu arkay buu asagoo laafiyoonayo isxaragaysiinayo wuxuu ku dhiftay garabku ku dhiftay. Markaasuu ku yiri: "Waryaa, miyaan garanaynin ninkaad ma garabka ku dhifanayso?" Nin madaxu ahay, waxoogaa isla weyn, kibir u socda, dhexdheca jees jees maarta. Markaasuu ku yiri: "Waan ku garanaya, waxaan garab kugu dhiftay inaan ku garanayaa baan yiri, ma garanaysaa?" Waxa ahaa buu yiri maaragtay: "Anta awaluka nutfatun qadira wa aakhiruka jiifatun," muxuu yihi, saas oo kale, "mustaxiila, wa anta taxmilu bayna dalika cadira," buu ku yiri. "Waan ku garanaya hor ninkii berigii hore manida uray laga abuuray baa tahay," buu yiri. "Hadhowetona wax qurmay noqon doona, inta udhexaydana waxau yihi xarwarwaal baa tahayo, caloosha bakti baa kaaga buuxu yiri. Intaa nooshaan." Wuxuu doonaya inuu yihahdo: "Ayr u soco, waxba ma tihdi, inaka lan takhriqa alard walan tabluga aljibaala tuula." Ayr ayr maarta, dhulka ma goyn kartide, buurahana ma gaarin kartid, ayrna u soco. Walaa tamshi fi lardi maraxan Inaka markaa tamshi fi lardi maraxaasi wuxuu kutusinayaa isla weyni ku jirto qofka, cudur qalbigiisa ku jira buu kutusinaya, laafyada iyo markuu tuurayo garkan saan loo xirxirayana waxa weya waxay kutusinaysaa cila fi lqalb oo qofka takabur iyo isla weynan iyo garanaysa waxyaalaha shaaraha dadka iyo waxaa lamida, ma garanaysaa, xayawaanka qaarkood timihiisa oo kale iyo wax lamida madaxa timaha la gashado oo kale, ma dhowr la samaysto, waxyaala lamid ah takaburaadka kutusinaya. Marka carabtii baa caada u lahayd. Marka nabigu alayh salatu slam wuxuu yiri waa kabiira min alkabaa'ir calayhi salaatu wasalaam. U sheeg ana man caqada lixyatahu takaburan inuu maaratay Nabi Maxamed beri ka yahay calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaadina, aw taqallada, ama madaxa gashada oo guntada wataran, watarka maarata oo laga soo ahayd maaratay xayawaanka ama casabka xayawaanka ayaa laga ayay ka soo qaadi jireen hadee jeer watarka anaga hore u soo marnay. Ama qofku geela ha u xiro, ha gashado, ama qofku asaga laftigiisa ha gashado. Wax alla wixii seedadkaas ka samaysan, shala anaga soo sheegno, qaasada ayaa waxa weeya boqonkeeda buu ahaa watarku, kan qaansada lagu xidho. Waana badan jira, waxay ka samayn jireen seed xayawaan bay ka samayn jireen. Marka qaansaas cabaar loo isticmaalo oo u duqoobo o gaboobo, waxay dhihi jireen wuxuu leeyahay barako gaara buu leeyahay. Qofkii marka ka baqaahay il iyo wax lamida waa luqunta ka gashado ku xirto iyo geela iyo loo xiro iyo waxyaalaha dhammaantood ishuu difaaca iyo shartuu celiyaa ayaa darteeda ayay u xiran jireen. Ayaduna waxa weeyaan waa calaama min calaamaat aljaahiliya inuu qofku ictiqaadiyo yani qaanso boqonkeed yar iyo xarab maqaar yar inuu ilna ka celin karayo, ka difaaci karayo ama khayr u soo jiidi karayo. Hade waxa weyan waa dhaawac aaminaada Ilaahay iyo ku kalsoonida Ilaahay dhaawaceeda weyaan subxana wa tacaala. Waxaan sabab ahayn inuu sabab ka dhigay qofka. Waa arrinta labaad weeyaan. Marka waxay gelaysaa shirki bay noqonaya, shirkul asqar, hadduusan qofku ictiqaadin laftigeeda wax kuu qaban karaysa. Shirkul asqarkuna waa akbar lkabaa'ir, kabiirooyinka kuwa waaweyn buu ka weyn weeyaan kabaa'irta la yihahdo. Isagana saas baa keenta nabiga inuu ka beri noqdo calayhi salaatu wasalaam. Aw istanjaa, ama ku isijoodo, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, birajiici daabatin, yacni xayawaanka saaladooda. Daabadda maa yadubu cala ardi, ala xayawaan baa loo jeedaa, xayawaankaasi rajiicooda. Istanja, istanjuhu min alistinjaa maakuudu min najwi baa laga keenay, waa qofku saxarada inuu iska tiro weeyaan. Rajiici daabatina waa digada xayawaanka. Waxaana loo diidayaa xayawaada digadiisa in lagu istijoodo. Xadiis saxiix oo nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ayaa jira, oo nabigu uu yihi digada xayawaanka waxay raashin u tahay walaalihiina jinniga ah, bahaa-imta iyo xayawaanka ay leeyihiin calafkoodii weeyaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa ii yimid bur maaratay jinni baa ii yimid, walaalihiin jinni baa ii yimid, raashin bay weydiisteen. Markaasaan ku iri kullu cadmin dukirat fiiha smullah fahiya aw takunu awfaru laxma, awfaru laxma. Saas oo kale riwaayad xadiis uu nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Raashin ma rabtiin? Laf kasta oo muslimiintu cuneen oo magaca Ilaahay lagu xusay ayaa waxa weeyaan hilib baa idinkaga buuxsamaya ad ku cunaysin buuri. Xayawaankooda i weydiisteen buu yiri maaratay raashin iyo calaf. Waxaan irina buu iri muslimiinta dadka xayawaankooda digadooda iyo saaladooda ayaa bahaa-imtiinan calaf u ah maarata ayaga unoqonaya. Marka waxaa loo diidayaa waa saas weeyaan, in lagu esanjoodo xayawaanka saaladooda nijaaska ma ah dad qaar u qaateen, laakiin xadiiskaas oo saxiix oo si waadixa ku soo araray waa jinniga ayay u yahay calaf u yahay. Waa arrin weeyaan. Aw cadmin, yani aw istanja, ama ku istijooda bicadmin, laf ku istijooda maarta. Rajiic erega ah min alrajca aw alcawda laga keena, soo laabasho weeyaan. Yani xayawaanku markuu degadiisu badarkaana waa baryadishaa, markaasuu Shiidaa ama waxay ka soo laabatay calooshiisa lagu magacaabi kara, laga yaaba loogu magacaabay, waa wuxuu soo celiyey neefku, waa on saalada loo jeedaa. Cadmiguna aw cadmin ama ku istajooda cadmi, laf ku istajooday. Laftana waan sheegnay sababta loo diiday. Maxaa niri lafta maxaa loo diiday? Jiniga ayaa hilib looga buuxinaya oo waa dacaamkoodii. Digadu, saaladu ama digadu waa xayawaankooda u tahay, waxay cunaan calaf. Cadmiguna wuxuu u yahay dadkooda, jiniga ayaa hilib unoqonaysa. Adugu ma dad jini, ma dad raashinkood baa marka ka wasakheynaysaa ku istajooni iyo xayawaankoodii? Marka saas darteed baa loo diiday, xadiis ku soo arooray. Ka warama haddii jiniga raashinkiisii saas loo diiday in lagu istajoodo, ninkii inta helay muufe ama khubsi qalalan buu helo ku istajooday, ka waran? Waa kasii dembi badan, soo ma? Marka raashinkii jinigaa la ixtiraamay ee raashinka muslimiintu cunaan oo basharku cuno waa kasii xurmo weyn isagaa laftirkii, ma garanaysa? Marka lama ogola in isagan lagu isujoodo. Waa xadiidka lacnada inuu soo gelayo, laa shak, muran ma laha. Marka intaasi qofkii sameeya mid kamid a wuxuu leeyahay faina Muxamada calayhi الsalaatu wasalaam, nabigeena Nabi Maxamed alayh salatu salaam, bariiun minhu, beri ayuu ka yahay, usheeg baa lagu yiri maarta. Xadiiska shaahidkiisu waxa weeyaan hadda meesha usoo daliishaday man taqalada watara ayuu daliilkiisu saas weeyaan. Qofkii xirta qoolkaas seeda ah, Nabi Maxamed beri buu ka yahay calayhi salaatu wasalaam, oo ilbuu kaa ilaalinayaa iyo shaydaamadu kaa celinayaa iyo jiniyadu kuma imaan karaan iyo wixii lamida waa aaminsan yahay. Qoolal buu xiranaya iyo birar nuxaasa iyo inta ku xirtaa oo le way difaacaysaa, wax ka jira ma laha. Qofku waa inu Ilahay ku kalsoon yahay subxana wa tacala. Waxaan sharcigu sabab ka dhigana sababta ka dhigato waxa way caqiidada dhaawac ku ridaysaa iyo kalsoonida Ilahay ku kalsoonaan lahayd subxana wa tacaala. Xadiidku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Qeybo kamida mualifka raxmat ullahi caleyh ayaa noo sheegi doona, qaybo kamidana muusan tilmaaminoo. Waxaa kamida baraa'atu ahli lmacaasi, dadka macaasiyooyinka sameeya in beri laga noqon karayo. Maxaa yeele nabigaabuu ku yihi saxaabigaas, Nabi Maxamed baa beri ka ah alayh salatu slam macaasidan dadka sameya marka loo sheega kabacdi. Tan kale waa naga sheegnay calaama nubuwa, nabinimada nabigeena nabinimadiisa kutusinayso, waayo noloshiisu inay fogaatay oo dheeraatay saxaabiga. Qofka keligiisa riwaayadoo wariyona in la aqbali karayo. Saxaabiga nabigu waa diray calayhi salatu salaam, keligiis buu sheegay, marka hal qofaa ku filan hadduu caadil yahay. Waxaa kaloo xadiis ka faaideysanay inay waajib tahay dadka culimada iyo dadka waxyaqaanaahi inay u sheegaan masaa-isha dadka ka qarsoontay, inay u sheegaan, sababtoo ah rasuulku calayhi salatu salaam masaa-ishan oo dadka inay ka qarsoontay suurtagal ahayd ayuu u diray saxaabigaasi, dadka gaarsii uu nabigu yihi alayh salatu salaam. Wa hada min nasiixatihi, nabigan wuxuu ahay ansaxu khalqi illah calayhi salaatu wasalaam. Shayaalka waxaa kaloo laga fa'idsana xadiidka shayaalka muxaramaadka ah in ayadana muhiimad gaara la siiyo, la sheego, ma garanaysaa? Shaygu inuu xaaraan yahay haddii la yihahdo, shayga xaaraantana xaaraanis lagu sheego, shayga xalaashana xalaasha la sheego. Tarkiibka iyo tarhiibka labadaba qofka in loogala hadlo, shayga maaratay wuxuu dhibi karaya ayatinkiisa iyo shayga ayatinkiisa taageeri karayo ilahay ugu dhowaanayo subxaana wa tacaala, labada dhinacba in la sheegaahi, sida aan maarata kusoo qaadanay qul tacaalow atlu maa xarama rabukum calaykum anlaa tushriku bi shay aan soo qaadan oo kale. Wa can Saciid ibni Jubayrin waxaa laga wariyey, Saciid ibnu Jubayr caalimkii weynaay. Saciid ibnu Jubayr yaa dilay? Xajaaj ibnu Yuusuf baa dilay, soo maha? Waa tilmiidkii, waa ardaygii Cabdullahi ibnu Cabaas. Horaan usoo maqrnay Saciid ibnu Jubayr, caalim weyn buu ahaa. Waxaa laga wariyey, Ilaahay Allah raalli ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: man qataca tamiimatan, tamiimo iyo qardhaas qofkii gooyo, min insaanin, insaan ka gooye xirsi iyo qardhaas, oo tamiimadii oo jaahiliga aheed oo kale ama tamiimadii oo waxa weeyaan la qoray oo khuraafadu ay ku yiileen oo kale weeyaan, maalan qofkii ka gooya, kaana wuxuu noqdaa uu leeyahay ajirka ka cadli raqabatin, yani addoon isagoo xoreeyey oo kale ayuu la ajriya.
Kaana kacadli citqi raqabatin baa loo jeeda, addoon xoreynteeda ajirkeedu kale leeyahay, ajirkiisu lamid yahay. Rawahu Wakiici baa wariyey, Imaamu Wakiic. Xageeba ku wariyey? Yaa garanaya? Kitaabkiisa zuhdiga miya? Allahu aclam. Marka wuxuu leeyahay man qataca tamiimata min insaan, insaan qofkii tamiime ka gooya, goynta laga gooyaahi tamiimadu hadday tahay tamiimooyinkii ama maaragtay qardhaasihii aan sharciga waafaqsanayn, sida mida dalaasiimta iyo xararta iyo balaayada lagu qoroo kale, ama wax jini lagu qoray, qofkaa qofkii ka gooya wuxuu noqonayaa addoon asagoo xorey ula ajir egya. Maxaa iska galay addoonnimo qof laga xoreeyo ajirkeedu badan yahay? Qofkii qof addoon ah qabtee xoreeya, nabigu wuxuu yihi xibin kasta iyo tin kasta oo xore oo kamid a asaga naarta looga xoreeyaa uri, asagana tin tin, xibin xibin, yani asaga dhanna naarta laga xoreynaya so qofka u xoreeyo kale doo Ilahay dartiis u xoreeyey. Fadli badan bay leedahay. Qofka marka tamiimada laga gooyey iyo qof oo addoon la xoreeyey weji munaasab ah oo isaga egyihin baa ayay leeyihiin. Qofkan addoonnimaad ka xoreysay waa qof la liidiyo addoomada ka xoreysay. Qofkana maxaad ka xoreysay? Aad tamiimada ka goysay, waxaad ka xoreysay shirki iyo atacaluq bigayr illaahi, Ilaahay cidaan ahayn inuu ku xiraadaad ka xoreysa, caqiidadiisa xoreysa. Qof meel kale ku xiran buu ahaa. Marka labadu waa xorriyad weeyaan qofka la siiyey. Waxaana daran addoonsi midka ugu weyni waa inaad Ilaahay cidaan ahayn addoon u noqoto. Xaqiiqatan Ilaahay cirka dhulka abuuray cidaan ahayn inaad addoon u noqoto, addoonnimada u weyni waa taas weeyaan, iyo dulli midka u weyni. Marka ciddii Ilaahay ahayn addoon loo addoomiyey qofkii ka gooyay. Marka xadiiska hadda waxa weeyaan waa riwaayad weeyaan, macnaheeduna looma jeedo, mana habboona qofku hadduu arko qof tamiimo wata, sida dadka qaar da-yarta markay arrimahan oo kale inta arkaan xamaasadu qaado ay sameeyaan. Sax maaha qof iska wata tamiimo ama qardhaas u xiranta inta tagto kow ka siisat ha aad ku boodid oo ka jaratid, waxaa dhici kara inuu feer kuu geliyo. Kow ka sii feer kuu geliyo, meesha musiibo weyn ba ka dhacdo, dagaal uu ka dhaco. Taa sax ma aha, macnaheedu ma aha. Waana munkarka marka la qofku shayga horta tamiimadu inay munkar tahay in kale waa in la ogaadaa masalada sideedaba. Tan kale, qofku markaa munkar ka reebaysid inaad munkar ka weyn ka abuurto ma aha. Adigii asagii dagaal idin kala dhex maro ee musiibo weyn ka dhacdo, ee ninkii madax adeyg kasii dhasho, ee kahasho uu ku kahdo ka dhasho, ee dacwadii diintiiba maarata iska hortaago. Laakiin ninkaa maka rabto inaad tamiimo ka goyso, horta qalbigiisa ka goy, u daay, asaguna ha gooye. Marka asaga wax u sheegtid oo aada bartid, asagoo raalli ku ah asagu au iska jaraya. Laakiin dadku xoog ku muqunido, mid waxaad ka goysa maqaar ah, waxaa la mid maaratay dahaba inuu samaysto radulficligeeda daraaddeed. Marka ma ahan madax adeyg iyo adeyg iyo xumiga ka dhalanaya. Marka sax ma aha wadada. Marka munkar, qaacidada munkarku, haddaad munkar rabto inaad qabatid, midka weyn laguma dhaco. Waxbaad rabtaa inaad hagaajido, soo maa? Wax ka khatarsan ha ku dhicin adoo wax hagaajin raba maarta, mafsado ka weyn ha ku dhicin maarta. U sheeg, waxaad tirahdaa waxaan waa saan, waa saan. Insha Allahu tacala qofka muslimka ahi mar hadduu qofka muslim yahay khayr doon weeyaan. Wixii asagana Ilahay ba ugu dhawaan, waxaan khayr buu doonaya. Marka khayrkii asaga ha ka yimaado, asaga laftigiisa inuu wixii maarata go-aan ka gaaro, fahm uu ka gaaro. Allahuma ciddii markaas si gaara loola dhaqmo ama awood gaara leh, ma garanaysaa, way ka duwan tahay. Lakin waxaan ka hadlayna qofka daaciga caadiga ka hadlayna, ninkii madaxa oo dowlad iyo haysta iyo garanaysa asagu oo aan ka baqayn in cidna maarata wax kale u leeyahay. Lakin waxaan ka hadlayna qofka daaciga. Walahu waxaa usugnaaday asaga oo Wakiic oo can Ibraahim uu ka wariyey. Ibraahimkan waa Ibraahim Nakhaci. Ibraahim Nakhaci asna waa ardagii Cabdullaahi ibnu Mascuud weeyaan. Marka Saciid ibnu Jubayr oo ardagii Ibnu Cabaas ah, taabici ah, iyo Ibraahim Nakhaci oo ardaygii Cabdullahi ibn Mascuud asna taabici ah ayuu ahar ka soo guurinaya. Sheikuna saas wey, wuxuu ku dhigay Qur'aanka, sunnada, aqwaal saxaaba, taabiciin, khayr lquruun, saas buu ku wadaa wixii uu dhisay magaran masaajid ku dhisay. Qaala wuxuu yihi Ibraahim Nakhaci, kaanuu waxay ahaayeen, haddaad aragtid Ibraahim Nakhaci ergaas waa badiya, kaanuu yafcaluuna kada wa kaanuu yaquuluuna kada. Mar hadduu yidhaahdo waa isilaax la yaqaano, muxadisiinta ay yaqaanino. Kaanuu yafcaluuna kada Ibrahim hadduu ku yihahdo, waa asxaabu Cabdullahi bn Mascuud ba usheega ujeedaa, xertii Cabdullahi bn Mascuud ba ujeedaa.
Kaanuu yafcaluuna kada markuu yihahdo. Marka Ibrahim wuxuu yihi kaanuu waxay ahaayeen xertii Cabdullaahi bni Mascuud yakrahuuna kuwa kahda atamaa'ima qardhaasta kulluhaa dhammaanteed way kahan jireen, min alqur'aani wa gayri alqur'aan, ama qur'aan ha noqoto maysan noqonin. Masalana shalana soo marnay. Shala waxaan gefay oo masale carabkaygu aan si qalada u eriyaan rajaynayaa markaan dhahayo waxaa ogolaaday oo laga wariyay saxaabada qaarkoodna waa diideen hadduu qur'aan yahay qardhaastu, qaarna waa ogolaaday odhanaynay. Ayaa waxaa yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar baa idhi ayaa ogolaaday. Ma ahan Cabdullahi ibnu Cumar, waa Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas weeyaan. Marka Cabdullahi ibnu Cumar in ayaan rajaynaya, haddaan saas idhi waa khada weeyaan, waa gef weeyaan. Marka waa Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas oo aan idhi carruurtiisa adkaarta qaarkoodna waxa weeyaan waa xifdisiin jiray, kuwaan xifdi karna waa u xiri jiray. Marka meeshaasay maarata yihahdeen sababta u xiri jiray, riwaayadda sanadkeedu fiican yahay. Marka taas baa la isku khilaafa. Caaishana sidoo kale iyadana waxa weeyaan riwaayad baa laga wariyey, ma inay xifdiyaan mase inay ma garanaysaa maadaama aysan awoodi karin inay akhriyaan in la Ilaahay ku ilaaliyo subxana wa tacala ma uu xiri jiray. Sidaas la isku khilaafa. Almuhim, ama asxaab Cabdullahi bn Mascuud asagu tamaaman waa diiday, ama qur'aan ha noqdeen ama aysan qur'aan noqdeen. Sababaha marka aan iri sida raajixana waxaan iri inaan la xiran baa raajixa, ayadoo khilaafka saxaabada kaliya aan laga fiirinaynin, masaa'il kaleo dhowraa laga fiirin karaya oo aan nidhi istihaanat lqur'aan, qur'aanka la ihaanaysto iyo ma garanaysaa liitaanka iyo sida qur'aanka loo isticmaalayo daawo ahaan sidii ka sugnaatay nabiga iyo saxaabada, maadaama cudurku ay joogeen waxaan ay jireen aysan isticmaal waddada in la qaadaa fiican. Waxba ka daran qur'aanka oo masquula la gelayo oo suuliyaasha la gelayo oo carruurta ku kaadshayaan oo islaantii caado ku dhacayso, ma garanaysaa suurat likhlaas oo loo qoray garabka ku wadata oo haadihi qur'aanka la ihaanaysta weyaan arrintaas, ma garanaysaa. Marka saas bay masalada raajix u tahay inaan ogolayn fiihi. Laakiin odhan mayno hadduu qur'aan ugu yaallo, odhan mayno waa shirki. Sa ma fahmaysaa? Hadduu qur'aan yahay odhan mayno waa shirki, odhan mayno. Lakin waxaan qur'aanka ahayn baa ka looga jeeda marka shirki looga hadlayo. Kaanuu yakrahuuna karaahiyada marka qaarkood litaxriim bay u isticmaali jireen. Ereyga marka karaahiya la yihahdo, fuqahada ayaa karaahiyada kabacdi waxay u isticmaaleen wixii haddii qofka uu ka tagona ajir laga siinayo, hadduu sameeyana uusan ku dambaabeyn. Laakiin sharcigu iyo qur'aanku iyo maga waqtigii hore karaahiyadu waxaa la yihahdaa wixii xaaraana loo isticmaalaa, sida Ilahi leeyahay wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Kufri maaragtay karaahiyadii fuqahada ma noqon karo. Marka waxa weyan fusuuq iyo cisyaan baa karahiya qur'aanku isticmaala. Kariha allahu bicaathahum, hadda karaahiyadii looma jeedo, fuqahada kale looma jeedo. Karaha ilaykum kufra walfusuq walcisyaan. Fi masaa'il, masaa'il baa ku jirta baabka ayaa ku soo aroortay. Masaa'il buu mualifku inoo sheegaya raxmat ullaahi calayhi. Masaa-ishaasi kow wuxuu ka bilaabay alula, masalada hore, tafsiiru aruqa watamaa'im. Masalada hore waa fasiritaanka la fasiro alruqa, tufidyaalku waxay ay yihiin. Maxaan ku fasirnay ruqada? Maxaa ku fasiray sheikhu? Saa inoo fasir soo maha? Muxuu ku fasiray? Alcazaa'im ayaa la yihahdaa bu uri, caziimo iyo akhri way dhahan Soomaalida. Wtamaa'im, tamaa'im waa jamcu tamiima, ayadana muxuu ku fasiray sheekhu? Waa shay ay carruurta u xiraan si isha u ilaaliyaan, soo sax maaha? Liajli cayn. Tafsiiru tiwala, tiwala fasiritaankeeda masalada labaad weeyaan. Tiwalada muxuu ku fasiray? Waa nooc sixir ah oo loo isticmaalo litaxbiibi almar'ati lizawjiha wa litaxbiibi zawji limar'ati. Adigu waa saas oo kale waa kii ku fasiray labadaa in la lamaanan in la isjeclaysiiyo waa yahay. Athaalitha, masalada saddexaadi, ana hadihi halaathati, saddexdan la soo sheegay, kulluhaa dhammaanteed min ashirki bay ka mid yihiin, min gayri istithnaa, iyadoon waxba laga soo reebin buu yiri. Istithnaa, saddexdu baa shirkiga ka mid yihiin, ama shirku akbar ama shirku lasqar, min gayri istithnaa, iyadoo waxba laga soo reebin. Ma sax ba hadalkaas? Min gayri istithnaa, anaga waxba ka soo reebin. Sax miya? Sax maa? Ruqyadoo kale, ruqyada sa ulehna waa inaan qaybinaa, sooma qaybin mid sharciya midaan sharci ahayn. Tii sharcigaha waa inaan ka soo reebno, shirki ma noqonayso. Tamaaimta laftigoodu ayaa laftigood waan qaybina, qaar aan shirki aan ahayn. Marka mualifku waxaa laga yaabaa inuu ujeedo Tufidyaalkii aan sharciga ahayn iyo tamaa'imtii aan sharciga ahayn iyo tiwalada ayadoo wax ka soo reeb lahayn, saddexdaasi inay yihiin, ma garanaysaa, min ashirk. Shirkuna ama asqar buu noqon karaa ama akbar, shirki weyn ama shirkigii wuxuu noqon karaa ka yaraay. Maxaa yeelay tamaaim tufitaanku ma wada noqon karo abadan, sugan yahay, nusuus buu leeyahy, daliil buu leeyahy qur-aanka iyo sunnada ah. Nabigeenuna wuxuu yihi calayhi salatu salaam: laa ba'sa biruqa maa lam yakun shirka, maa lam yakun shirka. Tufidda qofka lagu tufaawa dhib ma laha hadduusan shirki ahayn wax lagu akrinayo, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayadana wuu ka soo reebi doonaa, waa karqar buu keenaya. Alraabica, masalada afraad, ana aruqyata, tufitaanka, bilkalaami alxaq, hadalka xaqa oo kitaabka iyo sunnada ah, oo min alcayni in la isaga tufaa iyo walxumati qaniyo la isaga tufaa, laysa min dalika, ay laysa min ashirk, shirki ma aha, waa la ogolyahay. Waxaan leenahay intaas keliya ma ah, tufitaanka jamiicu lamraad baa la isaga tufi karaa, cudurrada dhammaantood. Maxaa yeelay nusuus bay leedahay. Caynta iyo qaniyadu waa midda maaragtay anficitaankeeda aad u badan yahay, laakiin wax alla wixii soo arooray oo rasuulka ka sugnaaday alayh salatu salaam oo tufitaan oo laisku tufaa waa sugan yahay, waana koob waa maarata waa soo gelaya, waana la ogolaya sharciga. Alkhaamisa, masalada shanaadi, ana tamiimata, tamiimada ama qardhaastu, idaa kaanat min alqur'aani, hadday qur'aan tahay, waxaa qur'aan lagu qoray, faqad ikhtalafa alculamaa, culimadu waa isku khilaafeen ogolaanshaheeda iyo ogolaan la-aanteeda la isku khilaafay. Hal hiya min dalika, arrinkaas lasoo sheegay oo la diiday miyay kamid tahay almuxarama am laa, mase waa maya? Waa la isku khilaafay. Marka waa naga khilaafka soo sheegnay inay maaragtay layska daayo ay sax tahay xataa hadday qur'aan tahay, wujuuhdan sheegnay daraaddeed. Asaadisatu, masalada lixaadi, ana tacliiqa alawtaari, awtaarta oo la xirto ama wax loo xiro ama la xirto, tacliiq xirashada la xirto ama wax loo xiro ama la xirto, inta baa soo gelaysaa. Tacliiq markaan leenahay, qof ha loo geliyo luqunta, ha loo geliyo qoolkaasi, ma garanaysaa, iyo mareegtaas in la xirto, cala dawaabi, daabadaha loo xiro, xataa qofka haduu xirtona waa la mid, xayawaanka u xiro, can ilcayni, il daraaddeeda oo uga xiro, ama maaragtay inay wax u keeni karto, wax ka dhibi karayso, min dalika, arrinkaas bay kamid tahay oo maarata shirkigii bay kamid tahay. Min dalika ay min ashirk, waana xadiidkii waanagii soo qaadanay. Asaabica, masalada toddobaadi, alwaciid shadiid, waciidka aada u adag iyo goodinta iyo maaratay hanjabaadda aada u adag, calaa man tacallaqa, qofkii ku dhegay oo xirtay, wataran, watar qofkii xirtay, qool kaasi qaansada maaratay watarkeeda qofkii xirtay, goodin baa usoo aroortay iyo handadaad. Maxay ahayd goodintaas? Ya bara'at nabiyi sala allahu alay slam minh. Marka haddii la yiraahdo waxaa qaacido ah, wax alla wixii dembi ah ee nabiga uu yiri beri baan kaa, qofkii sameeya waa min alkabaa'ir, waa dunuubta waaweyn weeyaan. Man khashaana falaysa mina oo kale weya, beri buu ka yahay. Marka ilaahay beri iyo ciduu rasuulku beri ka noqdo waa dembi weyan, waa kabiira weyn weeyaan, hadaysan kufri gaarin marka qaarkood. Athaamina, masalada sideedaadi, waa fadlu thawaabi man, qof ajirkiisa iyo fadliga uu leeyahay qofkaasoo qadaca gooyey tamiimatan, qardhaas iyo xersi ka jaray, min insaanin, insaan, fadliga uu leeyahay qof asagoo xoreeyu lamid yahay, soo maha? Nacam, waa fiican tahay. Waxa meel laga gooyona waxaa ugu weyn qalbiga in laga gooyo, inaad qalbigiisa qof ka goysid oo aad u sheegtid maarta. Ataasica, masalada sagaalaade, wa ana kalaama Ibraahim Annakhaci, hadalkiisu, laa yukhaalifu, khilaafi maayo, maa taqadama, wixii soo hormaray oo min alikhtilaafi, ikhtilaaf ah. Ibraahim Anakhaci kaanuu yarawna, waxau sheegay inay dhammaantood kahan jireen, soo maaha? Kaanuu yakrahuun. Ibraahim Anakhaci hadalkiisaasi ma diidayo in laysku khilaafsan yahay tamiimada iyo qardhaas la isku khilaafsan yahay, lianna muraadahu, maxaa yeeley ujeedada uu leeyahay waa asxaabu Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud asxaabtiisii iyo ardadiisi.
Dhammaantood maaragtay masaladaasi way ka go-need. Mualifku intaasuu kala soo baxay, laakiin dhowr masalo oo kalaa jira ay kamid yihiin masalada muhiimkan u arko inay ku jiraan, ayna tusinayso kabiiru lqowm, dadka qofka ugu weyni inuu axwaashooda ilaaliyo dadka, sida nabigeenu calayh salatu salaam uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo qofkii dadka mas-uul u ah oo dadka markaasi ama culamo ha noqdeen ama shuyuukh ha noqdeen ama dad waaweyn oo waayeel ha noqdeene, inay dadka maslaxadooda ay ka shaqeeyaan oo axwaashooda ay ilaaliyaan, wixii maslaxada ugu jirto diin iyo adduunyaba, ma garanaysaa. Sida nabigeena alayh salatu salaam uu yihi, u sheeg dadka haddaad gaartid maarata, inkastousan markaa joogin, laakiin xataa waa usii dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. In sidoo kale dadka axwaashooda lala socdo oo muslimiinta la daneeyo oo ayaa xadiista ka muuqanaysa, in muhiimad gaara la siiyo oo la daneeyo oo axwaashooda lala socdo ayaan sidoo kale ka faa'iideysanaynaa. Intii kalena waa naga soo tilmaanay. Ilahi waxaan weydiisana tawfiiqna waafajiyo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibn Cabdillah.